Bare markaan dhoola caddayntii waa joojiyey oo isagoo shakisan buu inta taleefankii soo qabsaday gurigoodii wacay. Hooyadiis oo ka qabatay baa u sheegtay wixii dhacay oo dhan. Bare xanaaq buu meel uu isgeeyo waayey. Marka laga soo tago in walaashiis meherkeeda uu ka hor ogaaday Ugaas Difqaaye, buu haddana aad uga xanaaqsan yahay in walaashiis nin aanay rabin lagu qasbayo, saaxiibkiisna laga hoos bixiyey isagoon ka warhayn. Bare taleefankii wuu damiyey hooyadiis oo sii weydiinaysa sababta Muna oo dhankiisa soo aaday aanay ugu sheegin arrinkan soo kordhay. Waxaadba moodaa miyirba in uu ugu dambeeyey markii hooyadiis waa run afkeedu ka soo baxay. Wixii howl ahayd uu hayay inta joojiyey buu qufuladii lasoo baxay, Ugaasna u saan yaalayey in uu albaabka xirayo oo gurigoodii isku sii daayey isagoon u jawaabin Ugaas oo sow run ma ahan waxa aan kuu sheegay ku haya. 176 albaabka gurigooda markuu lugta geliyey, rabana in odayga iyo habarta uu qaylo kala duldhaco, buu isha ku dhuftay aabbihiis oo weli guriga dhex taagan, cibaadana ka diiday mar hore inuu fadhiisto. Odayga ilinta indhihiisa isagoo aamusan ka socota garkiisa bay ka difqaysaa, xabadkiisana sidii qof meel fog ka soo orday bay qoysay. Bare markiiba dareen kale uusan weligiis dareemin baa hareeyey. Inta aabbihiis habsiiyey oo aabe maxaa kugu dhacay weydiiyey buu isagoo jiidaya odaygii jardiin inta fadhsiiyey, fasaleeti uu jeebkiisa ka soo saaray ilmadii uga qallajiyey. Markuu aabbihiis hadalka soo saari waayey buu hooyadiis oo ag taagnayd weydiiyey, hooyo, sidee waxaan oo dhan isla saaka ku dhaceen? Maxaa la ii soo wici waayey? Hooyo, waxaa dhan si boobsiis ah bay ku dhaceen. Aabe iyo adeer oo qorshe ay ku kalsoon yihiin saaka gogosha la tegayna waagaa ku baryey. Markii hadaya ay Muuna ku soo aaday baan iyada kugu haleeyey oo anigu carruurtii kale baan wacwacayay, aabe oo qaraxsana in aan dejiyo baan ku mashquulsanaa, ee hooyo raali noqo, bay Cibaado ku tiri Bare isagoo markaan wax uu yeelo iyo cid uu ku xanaaqo garan weysan. Sug, Muna aa ku soo aaday ah. Aniga saaka oo dhan Muna ma arkin, buu inta hal mar soo baraarugay hooyadiis u sheegay. Labadoodu gabadha inta dukaanka baan aadayaa tiri haddana aanan la arag kamaba sii welwelina odaygii bay ku jeesteen. Muna gurigoodii bay ka soo baxday markii ugu horreysay muddo 2 usbuuc ah. Xaafadda dhan waxay ula eg tahay si kale oo isbeddel baa ka muuqda. Isbeddelku ma geed la jaray mise dabakaayo la duniyey baa? Waa garan weysan tahay. Gurigii markii ay ka soo baxday bay u jeeday dhalinyaro koox ah oo bibitada xaafadda hor fadhisa. Faduushooda si ay uga badbaado bay inta kala jiraysay luuq jidka weyn ee laamiga gala ku ridaya ku leexatay. Muna waxay u socotaa sidii qof lagu raajoogo oo hareeraha baysan eegayne si xawaare sare ah bay ku socotaa. Markii ay 177 cabaar sii nabnayd bay laamigii gaartay. Si feejigan bay isaga eegtay in uu Bare bannaanka dukaankiisa taagan yahay, markii ay u jeedi weysana iyadoo ordaysa bay gurigii saaxiibteed Mulki ee dukaanka Bare ka soo horjeeday dalaq tiri. Wiilashi reerka iyo aabbahood oo qamiisyo cadcad bay inta asalaarnu calaykum hoohoo ku dhintaa ku tuurtay qolkii Mulki iyadoon xitaa in ay joogto hubsan gashay. Mulki saaka hurdadu waa ku daahday oo qolkeedii weli kama soo bixin. Hadeer bay inta istaagtay bilowday in ay dharkii ay ku seexatay ku beddelato kuwo kale oo ay guriga ku joogto. Iyadoo sariirteeda dhinaceeda taagan oo inta diraceeda gacmaha dhanka kilkisha ka siibtay si hoose rajistiin u xiranaysa bay Munoofar la qabto aanan lahayn albaabkii dalaq ka soo tiri. Mulki oo khataarka qolkeeda oo halaysan dartiis mar kasta oo ay dhar iska beddelayso wadnaha farta ku haysa baa naxdin wadnihii istaagi gaaray markii ay dareentay in qolkeedii lasoo galay. Naa waa anigee naxdinta iska daa, bay Muna markiiba tiri iyadoo hadeer uun ku baraarugtay qaladka ay samaysay. Wadnihii igoy lahaaba igoye, maxaa saaka kusoo kalihiyey? Nabadi ma jirtaa? Subax maahane waa harkii, nabadna ma jirto, saakay aa la isiiyey nin aanan rabin, meherkayguna in uu beri dhacayo la ii sheegay, bay Muna iyadoo hadalka ay sheegayso iyada lafteedu rumaysan la ku tiri Mulki. Naa bal isug aan suuliga ka soo laabtee, bay Mulki codsatay. Muna sida caadada u ah intii ay Mulki qolka ka maqnayd bay sii nadiifisay. Dharkii meel kasta xoornaa inta laalaabtay bay mis dhowr buug oo baalasha ka jaran ay dul saaran yihiin kor saartay. Daagadda qolka oo busta ka muuqata lagu dhaaranayo in aanan sannado la furin wax siisay oo qolkii suusaca hurdadu ka soo shohrayay layrisay. 178 Muna madaxeeda waxaa harceeyey arrinka arooska beri dhacaya. Si kastoo ay u damacdo in ay wax kale isku maaweeliso, waxay arkaysaa iyadoo ka fekeraysa wixii ay samayn lahayd iyo sida ay uga badbaadi lahayd in Beran la meheriyo. Aabbaheed iyo adeerkeed oo ay isku halaynaysay waxay noqdeen dad tolku ka adkaadeen oo dhankooda rajo lagama qabo. Yuusufna 2 usbuuc isma aysan maqal oo marna isagaa taleefanku ka hadlaysnaa, marna iyadaa taleefan oo dhan aanan isticmaalayn, hooyadeed iyo aabbaheedna lambar aysan aqoon ma qabanayn. Haddii ay hadeer wacdo Yuusuf ma garanayso, mana hubto waxa uu qaban karo. Waa wiil yar arday ah, reerkoodana la nool.
Midda kale, lagamaba yaabo inuu kalib keeno tol dhaqan ka dhexeeya ku heshiiyey in ay gabar isa siiyaan. Muna iyadoo salliga yarkaa ee salaada dhulka kula fadhisa oo madaxeeda 100 mawjadood ay ku furan yihiin bay Mulkii oo qubays ka timid u soo gashay. Naaheede, ma ila quraacanaysaa, bay hadal ka bilowday iyadoo shukumaan qoyan oo saakoo dhan malaha reerkoo dhan ay ku tirtirteen timaha ku qalajisanaysa. Waan soo quraacday abaayo, ee soo fadhiiso aan sheekaysanee, bay ugu jawaabtay iyadoo ay ka go'an tahay in ay arrintii ay u timid guda gasho, cabsi yarna ka qabta in gurigan laga soo raadiyo. Mulkiyey, aniga waa iga go'an tahay in aanan Ciise Timajilic guursan, reerkayga isku halayntoodana waa iiga dhammaatay. Saacaan aan kula hadlayo aroos digid ee ku mashquulsan yihiin. Maxaan yeelnaa walaalay, bal talo keen. Abaayo, aniga waxaan aaminsanahay in ay adiga kaa godo waxa aad rabto. Ninkaas haddii aad rabtid beriba waa lagugu meherinayaa, haddii kale oodan rabina cid ku qasbi karta lama arko, bay Mulki oo aadba moodo in wixii dhacay oo dhan aanan ka warhayn ku jawaabtay. Muna oo xanaaq isku celinaysa baa si dulqaad la'aan ah u tiri, Mulkiyey, ma in aan sheekadoo dhan kuugu soo celiyaad rabtaa? 179. Mulki waa dareentay in saaxiibteed aysan fahmin. Inta hadalku ka dhex gashay bay tiri, waxaan ka wadaa haddii ay ka go'an tahay in aadan Ciise beri guursan, qorshe baan hayaa, waana qorshaha keliya ee xaaladda hadeer aad ku jirtid wax ka qaban kara. Muna inta salligii ay ku fadhisay isku toos toosisay oo labada lugood soo laabatay, labada gacmoodna labada jilib kor saaratay bay iyadoo xiise cusubi soo galeen tiri, qorshaha aad sheegaysid soo daabal. Mulki waxay soo jeedisay in Muna ay u bannaan tahay in ay dhuumato, meel ay jaan iyo cirib dhigtayna la waayo. Taas waxay keenaysaa, bay tiri, adiga in lagaa welwelo, guurkana la iska iloobo, maadaama aanan nolol iyo geeri lagugi hayn. Muna qorshahan macquul buu ula egyahay, laakiin ma garanayso si ay u dhuumato iyo meel ay wax ka bilowdo. Inta Mulki dhankeedii soo eegtay bay iyadoo indhahana yaryaraynaysa, faruuryahana tuuraysa damacday in ay Mulki wax su'aasho. Mulki oo dareentay in ay Muna soo wado hadal ka bilowda, laakiin sideen? Bay intaa sug tiri u sheegtay in ay gabar taqaano xaafad fog degan oo ay la sii joogi karto inta ay wax si ka noqonayaan, haddii ay Muna diyaar u tahay. Muna iyadoon xitaa hal ilbiriqsi qorshahaas ka baaran degin bay haa diyaar baan ahay la soo booday, una mahadcelisay saaxiibteed Mulki, islamarkiina waxay bilaabeen in ay bixid isu diyaariyaan. Guriga reer Jaarnac Sandhool daydkiisa waxaa taagan Bare oo hooyadiis oo kursi caag ah oo albaabka agtiisa lasoo dhigay ku fadhisa, hadba lambar ay wacdo u yeerinaya, iyo Xasey oo reer Xiirane aan xabadaynaa ku haya, cid bootadiisa dheg u dhigaysana aysan jirin. Aabe Jaamac isagu qolkiisii buu inta galay, hurdo dug yidhi, salaadii jimcahana u gooyey markuu ogaaday in uu ka daahay. 180 cabaar markii ay dhowr qof waceen bay isweydiiyeen Muna cid aragtay. War adiga bay ku soo aadaye, gabadhii meel ku sheeg, bay hooyo Cibaado Bare ku tiri. Bare wuxuu reerka u sheegay in uusan maantoo dhan Muna arag, lagase yaabo maadaama uu meherku beri yahay in ay asxaabteedii aaday, imaanse doonto. Saacadba saacadda ka dambaysa reer Jaamac Sandhool waxay sii gelinaysaa welwel ah in Muna ay dhuumatay, taas oo ay uga baqayaan in inta meel halis ah aado ay nafteedu khatar sidaa ku gasho. Magaalada Muqdisho waxay leedahay dhowr xaafadood oo aan cag la dhigin sidii dowladdii dhexe ay u dhacday. Qofkii ku qaldama ee xaafadahaas galameydkooda baa jidadka ku qurma kadib markii ay tuugo qoryo hulal kula jirta ay ku liish bartaan, iyagoo isku xujaysanaya cidda xabad qofka la heli karta. Xaafadahaas waxay dhacaan deegaano laba ama dhowr beelood ay isku hayaan oo inta beelahaas u dhexaysa baa noqota qad cagaaran ama lama galaan. Muna asxaabteedii intii ay lambaradoodii garanayeen bay reer Jaamac Sandhool wada waceen, intii kale ee sida Mulki oo kale gurigoodu dhowaana waa u tageen kana soo waayeen. Salaadii cishaha markii la addimay bay dhammaantood u caddaatay in Muna aanan faro lagu hayn, maadaama aysan weligeed xilligaas oo kale maqnaan iyadoon laga warqabin meesha ay jirto. Aabe Jaamac Sandhool ooyintii saaka waxay ula ekaatay beenbeen iyo kibir markuu hadeer hubsaday in gabadhiisii maqan tahay, lana hubin in la heli doono. Isagoo dareenka haya uu garan layahay wax uu ku tilmaamo buu inta Xiirane wacay u sheegay in gabadhiisii la waayey, meher dhici karana aana berri la arag gabadhiisa oonan meel lagu sheegin, taas oo keentay in Xiirane uu si toos ah taleefanka uga dhex caytamo kuna eedeeyo Jaamac Sandhool in uu isagu gabadha qariyey, qorshahana soo maleegay. 181. Jaamac oo markaan aad u xanaaqsan lana yaaban ninka gabadhiisa maqan aanan kala jeclayne arooska uun ay uga caddahay baa yidhi, Xiiranow, waaba qorshe fiican oo iga hoos baxsanaa, haddaan ogaan lahaana anigaaba gabadha qarin lahaa, laakiin haddeer gabadhayda meel kuma sheego. Intuusan Xiirane hadlina taleefankii buu isa saaray. Jaamac Sandhool wuu og yahay in caawa ay Xiirane iyo odayaashiisii Qoorsheel iyo Gacmey soo hadli doonaan, walaalkiis Muumina uusan qadka ka bixi doonin markuu ogaado isaga iyo Xiirane waxaa dhex maray.
Si aysan taas u dhicin buu taleefankii reerka kala siibay oo cid dariskooda ah taleefankooda u isticmaalay Muna baadigoobkeeda. Hadal badan oonan milgo lahayn baa ka bulxamaya guriga reer Xiirane. Dabbaasiin la qabadsuyey sidiis bay gabadha dhuumatay hadalkeedu u faafay. Deriska, odayaal Xiirane uu wacay iyo dadkii guriga ku noolaa oo laba laba isula taagan baa daydkii reerka jiha kasta ka muuqda. Xiirana sida u muuqata gabadhii lama hayo, isla berrina dad badan uu ballamiyey baa hoteel Saxafi kusii qulquli doona haddii uusan caawa inta wada waco baajin. Si uu yeelo buu garan weysan yahay. Qoorsheel oo dadkii guriga dhex tubnaa ka mid ahaa baa inta Xiirana gees ula baxay ku yidhi, Cabdi, waa xilli dambe, inta hoteelka wacdid inta aysan seexan baaji. Martida inta muhiimka ah iyo inta culus baan wacaynaa, inta kale dhib malahan oo qolada hoteelka baan fariin ugu dhaafaynaa. Reer Sandhool waa tolka, gabadhooda oo la weysan yahayna buuq kale kuma furi karno ee aan gabadha la raadino. Haddii gabadha la helo aroosku waa noo meeshiisii oo markaan hoteel geyn maynee, gurigooda baan ku meherinaynaa. 18217 Una iyo Mulki oo lugeynaya baa laba dhagax inta ka baxay geed jacayl simbilig bila socdaan. Boondheere ku yaalla buusan jirin gaari toos u taga. Kuwa sida dadban u tagana iyagaa ka baqay in lagu dhex arko, saasna meeshii ay aadeen lagu ogaado. Jidka wadnaha oo carro roob ku keenay ay xiri rabto bay sidii in ay xabad ka cararayaan u gooyeen iyagoo bacmadow walfinaya. Bacda waxaa ku jira dhowr shay ay Mulki ugu talagashay Muna in ay kuwa ay sidato isaga baddasho inta ay dharkeeda ka helayso. Xaafado aysan weligeed arag oo guryo qadimi ah u badan iyo dad ay la fajacdo jidadka joodariyaal ku jiifa. Markii ay cabaar Muna sii dhex socotay baa Boondheere casargaabka la geeyey. Mulki waxay Muna hadba luuq ka dusisaba waxay albaabka ka gelisay guri araggiisu naftu nacayso oo sidii in allabari lagu qabo ay carruur koox koox u taagan hor tuban yihiin. Waa lix qol oo jingad ah oo iska soo horjeeda. Dhexda wuxuu ku leeyahay geed weyn oo weynaantiisa darteed daydka oo dhan mugdi ka dhigay. Geedka salkiisa waxaa ku tiirsan haan fuusto qaad ah oo dhagax iyo shamiito ka samaysan. Haanta waxaa ku dhinac taal tuubada biyaha oo keliya la furo marka haanta laga dhaaminayo. Caag saddexle ah oo meesha laga qabto meesha ka soo horjeeda ka go'an xarig geedka kula xiran baa biyaha la darsadaa. Guriga daydkiisa waa shamiito kabis ah, taas oo meesha haantu ka taalo biyaha ku difqa cagaar sibibix ah ka dhigeen. Guriga daydkiisu waa laamiyeeri alwaax lagu tiiriyey ay licid bilaabeen. Waxaa laga galaa albaab hal nafar ah. Alwaax shanshada ku jooga oo albaabku inuu dhanka kale u gudbo looga celinayo darteed in si fiican looga tillaabsado buu u baahan yahay marka 183 la galayo. Albaabku wuxuu ku aadan yahay lixda qol ee iska soo horjeeda dhexdooda. Albaabka iyo qolka koowaad ee bidista ka qabanaya dhexdooda waxaa ku taala musqul jingad ah oo musbaaro sidii loola dhacayay qofka ku jira laga dhex arki karo. Qolalka mid ka mid ah waxaa horyaalla salli weyn oo caag ah. Salliga waxaa isbarkan gabar dadeedu dhowr iyo 20 jir u eg tahay iyo nin dhowr iyo 30 jir u eg. Gabadhu waana madax qaawan tahay, diraca khafiifka ay sida tana garbaha waa kasi dhacayaa oo dhowr cabir buu ka weyn yahay. Rajistiin ma sidato oo daydka mugdiga ah maahane wax kale oo asturaya ma jiraan. Musqusha agteeda naag baa nin si hoose oonan la garan karin waxa ay sheegayso kula qaylinaysa. Meel gees ah baa dhowr gabdhood iyo dhowr wiil oo qosolka ka baxaya la moodo in ay riwaayad qosol badan daawanayaan, qaar dhulka fadhiyaa, qaar taagan yahay, qaarna salli caw ah oo duug ah ku fadhiyaan. Dhowr carruur ah baa iyagoo surwaal la'aan ah daydka is-cayrsanaya. Muna meesha dad badnideeda iyo nimanka iyo naaguhu sida ay isugu qasan yihiin baa cabsi gelisay. Intii aysan weli dadka meesha tuuran aysan ka ilbuuxsan baa gabadhii madaxa qaawanayd inta soo istaagtay salaantay. "Gabadhan Nimco baa la yidhaahdaa," bay Mulk tiri, Nimcana u sheegtay Muna magaceeda. Nimco bacdii inta ka qaaday Muna bay qol u dhow meeshii dhallinyaradu tubneed geysay oo u sheegtay in ay joodari meel ku tirsan iyadu ku seexanayso, iyadoo qolka usi banaynaysana tiri, "Soo dhowow hee, ha ismartiyeen qolka, koone kasta joodari baa ku tirsan oo sariin ma taal." Sida ay malaynaysana ugu yaraan afar qof oo kale qolka waa seexdaan. Darbaco ku gunguntaan baa qoyka iska dhex yaal yaal. Dhar la iska bedelayna joodariyaasha tirtirsan bay dul saaran yihiin oo katabaan lama arko. Isha markii ay qolka marisay bay bannaanka usoo baxday oo Mulki oo Nimco musqusha agteeda la taagan u timid. Gabdhihii 184 wiilasha la sheekaysanayay mid ka mid ah baa musqusha gashay oo iyadoo la wada maqlayo malaha kaadii ay galabtoo dhan isku celinaysay shamitadii la dhacday. Muna Mulki bay guriga bannaankiisa ula baxday si ay ula sheekaysato inta aysan bixin, warbixinna uga hesho meeshaan ay keentay ee dadka gaalada aad moodo ay tuban yihiin. Mulki markiiba waxay dareentay in Muna aysan meesha la keenay ku qanacsanayn oo bilowday in ay ka gado inta aysan afkaba furin. "Muna, meeshaan meel kuu dhaanta malahan, sababtoo ah cid kaa filanaysa lama arko. Naagahaasna shaqa kuma lihid. Tartiibtaada qolkaagana iska seexo, anigana iga warsug." Markii ay hadalkii qaadatay bay Muna isdaba dhigtay, "Dadkan maxay yihiin? Maxay qabtaan? Nimanka iyo naagaha isdul rasaysan maxay isu yihiin? Adiga maxaa kaa galay? Dadkan warkooda ka bax. Guriga ay wada degan yihiin oo u wada kiraysan. Waa iska reer magaalkii hore oo waa iska caariyaal.
Adiga danahaaga inta aad ka gaaraysid iska dulqaado, bay Mulki ugu aqli celisay saaxiibteed oo meesha dhan ka shakisan kuna fekeraysa in ay gurigoodii.